Cidlada waa kaa caawinaayo oo cadawaada waa ceejinaa. Cidlada waa kaa caawinaayo oo cadawaada waa ceejinaa. Oo taladaada taladii Ilaahay waa wax kaama taraay tafaafulo.
Sagaalkan ilaamidoodi goobtaan waa lagu qaatiye. Sagaalkan ilaamidoodi goobtaan waa lagu qaatiye. Sagaalkii ilaanba sheegay aniga berigaa la banaan baxaa. Sagaalkii ilaanba sheegay aniga beri waa la banaan baxaa.
Waa sagaalkoodii, sideeddii isku bahda ahayd iyo ninkii bahgooniga ahaa. Sagaal ninoo walaala ah sideennan, sideeddu ay bahgooni tahay sidiinnan buur, ninkuna bahgooni yahay sidayda, sideeddu ay ninkii siri sidiinnan, ninkuna sirtii garay sidayda. Haddii aynaan isi seegin inaynu kala soconna amay runta.
Ninkeena lama waynin nabad oo maaragtay lagu wada hadlo. Haddii iida isku qaban wayso, qabaa'il kala buuxa waddanka oo nidaam eh oo nabadoonyo eh oo wanaagsan. Marka waxaan doonaynaa sidaas darteed xafladda maanta waxay ku socotaa Ciilaa Madow Dhugow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaaliga waxaa lagu caleema saarayaa Ciilaawa Madoobe Dhugow. Maanta ay taariikhda tahay 28 2025-ta, Axadna ay tahay iyaanta, waxaan u dooranay Ciilaawa Madoobe Dhugow nabadoonka guud oo beesha Eyle. Nabadoonkii hore oo Cabdulle Axmed Bariir ahaay bedelkiisii asigaan soo gashan, asaana noo joogo. Waxaan ogaanaysiin wixii ka dambeeya asaa adina shaqaynayo. Gacan yarihiisana waa Nuur Maxamed Dhuxulow, nabadoon ku-xigeenkii aan ka dhiganay, Nuur Rooti ah. Intaas waxaan aga gudbayaa muxuu ahay.
Maanta anaka waxaan u nimid munaasabadii Ceylaaw Madow Dhugow, anagoo ah guddoomiyaha Eyle. Intaas anaka odayaasha odaga oo maaragtay meesha ka dhintay oo hadda maanta lagu bedelaya Ceylaaw Madow Dhugow, anaka dhowr iyo toban sana la shaqeeyihin, dhowr iyo toban sana la shaqeeyihin. Intaas ka bacdi maanta Ilaahay waxaan haleelsiiyey inaan maaragtay oo duubno nabadoonka guud u duubno. Maadaama adooga dhintay, marka warkaa war dhadheerna aniga adiga ma galaaye. Marka waxaa idin sheegaya akhyaarta, odayaasha, nabadoommada, cuqaashiyada, habeenka, dhalinyarta.
Kadib waxaan leenahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar, ka nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliska nabad sugidda, taliyaha ciidanka saldhigga, dhammaan nabadoonnada iyo samadoonnadaba, dhalinyarada, ururka habeenka Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa 114 Qur-aanka Ilaahay. Saaka halkan waxaa marka ayaan macnaha ku duubnay, ayaan ku dooranay Ciila Madow Dhugow beddelkiisa oo muxuu ahay ayaan ka dhignay Ciila Madow Dhugow, maadaama uu dhintay nabadoonkii guud oo weynaa oo beesha Eyle, Cabdulle Axmed Bariir, budiisa aftiin bulshadiisa nuur Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay idinkiisa Ciila Madow waxaan ka rabnaa inuu cabo iyo maalin soo jeedo shaqeeyo, siduu Cabdulle Axmed ahaa jiri ka daran u shaqeeyo. Uma aha keligiis macnaha ummad qolada iska dhashta keliya uma aha nabadoon, ummadda Soomaaliya oo dhan ayuu u yahay nabadoon guud.
Dhammaan kasoo qaybgalayaalka shirka waxaan ku salaamaa in lama masamka uu leeyahay ama maqaamka uu leeyahay aan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, anigoo ah nabadoon ku-xigeenka beesha Walamooy, waxaan kasoo qayb galnay caleema saarka beesha reer Eylo Waxaan markhaati ka nahay ama aan caddaynaynaa in ka baxay nabadoon Cabdilla Axmed Bariire ay maantana u doorahayaan nabadoon Ciilaabe. Haddaan nahay odayaashii beesha Shiidle ama beesha Walamooy, sidii u keensatay beesha Eylo oo shalayna Cabdilla Bariire nala shaqay jiri, annagana sidii macnaha noogu keeneen aan ununkana u qaadani. Assalaamu calaykum.
Xafladan quruxda badan leh oona lagu soo sharfi, waxaan ka salaamaa odayaasha dhaqanka nuuc walbo ay ahaadaanba. Maanta beesha Eylo nabadoonkii guud oo hor aaga dhintay Cabdulle, maanta waxay duurtoo hayaan Ciilaabe oo nabadoonkii guud eh. Marka onankana maadaama ognahay beesha Ciise ahay, nabadoon ku-xigeenkii un ahay, waxaan unankana taageersannahay nabadoon Ciilaabe, nabadoonkii guud oo Eylo inas yahay.
Nunu soo shaqaynaa arki jiray weligiis la shaqaynaa nabadoonka dhinta Cabdul Axmed Bariire waa la shaqay jiray. Markuu dhintayna usoo shaqaynaya, usoo noolna waa la shaqaynaya. Mid hadda u bilaabata ma aha nabadoonnimada oo weligiisuu ku dhex jiray. Aniga hadda haddii uu maanta goobtan la keenay nabadoonka caleemasaarkiisa inay muuqato la keenay, waa umahad celinayna, waa midan ka sugaynay. Annagana waa ogaanay haddii aan nahay nabadoon ku-xigeenka beesha Waaqbiyaan ahay, ani nabadoon ku-xigeenka beesha Waaqbiyo.
Nimanyahow, waxaad yeelaysiin nimanka la yidhaahdo sagaalka Eeliyo. Nimanka la yidhaahdo sagaalka Eylo waa niman kala dambeeyo oo waqaalo ahaay. Cabdille Beriire waxau la shaqay jiray aabbahay Nunow Ibraahim. Waxay ahaayeen dad kala dambeeyo, waqaalo ah, midaysan, hal ah ayay ahaayeen. Sidaas darteed waxaan idin sheegaynaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, beesha Eylo inay gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan, midoobaan, hal noqdaan ayaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Oo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, culamaa udiinka, salaanta islaamkaan ku salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan ka bacdi, nabadoonkii guud oo beeshaan ka baxay, Cabdille Axmed Beriire, maanta waxaan joognaa beddelkiisii in la duubayo. Waxaan muxuu ahay meeshaan ku duubow haynaa ninka la yidhaahdo Ciilow.
Taariikhdaas lama qiyaasi karo. Wax hadda meeshaan aan kusoo koobi karna maanta ma ahan. Way ku mahadsan yihiin, way isgarteen. Waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Eyle isgarashada ay isgarteen, ay ku soo doorteen nabadoonkooda maanta u qalmo oo nabadoon Ciiley ah. Waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo micnaha meeshaan aan ugu hambalyaynaa qaabka ay usoo xuleen. Micnaha nabadoon keligiis ma shaqeeyo, nabadoon keligiis ma shaqeeyo. Waxaa la shaqeeya nabadoonnada gobolka la shaqeyso.
Waxaan halkan xalfadda loo dhigay nabadoon oo naga tagay, Ilaahay u naxariiso. Intaan ummad oo meel fadhiso, nabadoon guud Cabdille Axmed intii la shaqaynaysa waaye. Ciilaabana nabadoonka waa ninkii hoos gacan yarihiisa weeye. Marka hadda waxaan caddaynaa nabadoon guud Ciilaawa Madoobe Dhubow inuu yahay oo intaana markaata ka tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadoonkan Cabdul Axmed beri yoomal qiyaama waadiga raxma horta Allah ka waraabiyo. Guntu waa dhaqay, gunto waa dhaqay. Nabadoon Ciilaabo beriga wixii ka bilowdo iyadoo haddaan dadka haddaan jira as dhib leeyahay ana laga dambeeyo oo nabadoon guud as yahay, Eyle nabadoonkeeda as yahay, ma laisku waafaqsano horta ama wax laga qabaa? Eyle waa dhib badan tahay. Waxaa la rabaa nabadoonkaas mugoodaba dhib iyo waxa aan loo keenin, waxaas ku waxeeyo shuruud waaye. Intaanoo Soomaali oo soo qayb gashana jise Allah siiyo, isagana jise Allah siiyo, ilmihiisa baari Allah ugu dhigo, baariyaa barakoobe, baari Allah ugu dhigo, adduun fil nimca Allah siiyo, aakhir fil janna Allah siiyo, aamiinta aamiinta malaa'ig Allah kulmiyo. Ilaahay idinkiis isaguna xilka loo dhiibi. Waxaas yidhi ninkii yidhi waayo nimaa in loo tegi maanto warka ma adinku badinaayo. Waxaas yidhi waabkiyaas galay, naagtaa tiri soo bax, waa lagu fadhiyaa, akhyaaraha kuu joogtee.
Ninkii xoolaha laga rabaa xoolihii waa fadhiya, aqalkaa dhex fadhiya. Mugidib waxaa layidhi gablan waa loo godgalaahe ay guntaada kaa gadoomin. Waa soo baxay marka warkiaas xoogaa aa jeeri. Haddaan Ciilaaw waxaan ka rabaa ana korkiisa lagu xaaro, lagu kaadiyo aa la rabaa. Eyli waa dhib badan tahay ana buuqaas iyo waxaas iyakana ay dhigaan walaalahayn, isagana aas yidhaaha alxamdulilaahi aas dhirfin. Nin dhirfin nabadoon ma noqdo. Nin oo korkiisa oo maaragta alxamdulilah wax walba ku hadaa la siiyo oo dhirfin aa loo baahan yahay. Waana iga tahay tanna ducaa iga tahay. Ducada Allah idii dhaliyo. Intaan kasoo qayb gashine caafimaad iyo cibaado suuban Allah ha siiyo.
Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdan maanta u fadhina inta ka soo qayb gashay nabadoonnada, dhallinyarada, odayaalka dhaqanka, intii xafladdan ka soo qayb gashay waa idin salaamay. 114-ta qur-aanka idinku salaamay. Salaam bacdigeeda waxaan sheegaa anigoo ah nabadoon Ciilaaw Madow Dhuuwow, intaasoo sano soo shaqayn jiray, intaasoo sano soo shaqayn jiray. Maanta waxaan meeshan ku imid xafladdan u dhigay walaalkay oo dhintay kursigiisa anaan cusbeeniyo. Walaalkay Cabdulle Axmed oo dhintay kursigiisa anaa cusbeeniyo aan xafladdan u dhigay. Nabadoonkii guud Cabdulle Axmed Beriir 70 sano hoosha soo haayey, nabadoon guud ahaaye, beriga gambarkiisa anaa ku fadhiistay, asagana naxariistii janna Allah siiyo. Walaalkay Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Intiina ummadda rasuul u duceeya. Walaalkay beriga xafladdan madaxiisa loo dhigay, Ilaahay u naxariista, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Waa u ducaynaynaa, ducadeenna Allah u dhaliyo. Walaalkay talka wuxuu ii doortay kursigiisii walaalkay inaan ku fadhiisto, nabadoon guudas ahay, nabadoon guud aan.